Soo dhawaada. Marka hore muuqaalkan ila daawada bal.
Mar haddii dalkii daraata aad arkayseen kala baroo bar ay Shabaab soo qabsadeen.
Wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed baa dhimanaya, dhiiggooda socdaa. Inuu marka xildhibaanka yidhaa saaxiibkay dalkiibaa Shabaab haystaa.
Waad aragtaa, waadna daawatay muuqaalkan. Ee ninka horreeyo hadlaya waxaa la yidhahdaa Daahir Amiin Jeesow. Wuxuu ka mid yahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ee ereyada ou dhahayane ma ahan erey xildhibaan ku habboon ee metelayo ee deegaano iyo dalba. Hadda waa xildhibaanka federaalka Soomaaliya oo ka mid yahay ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu leeyahay deegaanadii Shabaab ayaa qaatay. Waxa uu mataqaanaa mushaar ku qaatana waa xildhibaannimo. Askariga dhimanaya wuxuu mushaar u qaataa 200 ee dollara, asigana 7000 oo dollarka Maraykanka uu mushaar u qaataa. 5000 oo mushaara iyo 2000 oo mataqaanaa service, 7000 ayuu mushaar u qaataa. Askariga ku dhimanaya furunta hore difaacani $200 u qaataa. Kan macawisleyda oo garab dagaalamayane raashin yar oo askartay la cunaan ayay kula dhinac dagaalamuhayaan. Asigoo baarlamaankii ka mid ah ee maantana kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka la furay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo furi, ayuu isla goobtii ayuu ka leeyahay waddankii Shabaab baa qabsaday. Aaway dowladdii Soomaaliya? Ee baarlamaanka asiga ma qaba kariya miyaa sharciga, oo sharciga asaga gacantiisa ku samaysto, mase dowladda ayaan u dan lahayn inay ka jawaabto barnaamijyada sidaana, oo sharciga wuxuu qaban kariyaa askariga iyo inta la eg? Haddii dowladnimada ay hana qaaday, ay dowladnimada ay sax tahay, xildhibaan Jeesow waxaa la rabaa in maxkamadda looga yeero. Qodobka uu ku sheegay in Shabaabaa dalka qabsadayne uu maxkamadda horteera ka caddeeyo. Fikirkaas ayaan qabaa aniga. Muuqaalkan sheergaray, aragtidaana waa noo muhiim. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.